Malaa weli ma sugna geeridu, weli ma sugna. Sagaal ma sagaal baa ama 10 baa waa laysku hayay. Ilaahay sabir iyo iimaan gidigeen ba haynaga siiyo wixii dhintay, eheladoodiina gaar ahaan tacsi gaara baan u diray. Geeridu xaq weeye, geeridu xaq weeye, lama baajin karo. Laakiin dee dadkii dadkoodii baxeen garabkooda way ka tabayaan, inana waa la tegay corona. Nimcadana waan u ducaysanaynaa. Kolley dadku waa dhiman lahaaye, inta hadhayna ha noolaato, inta hadhay ha noolaato. Siciid, maxaad ku daraysaa?
Cabdi Awdaahir.
Cabdi Awdaahir hooyii sharaa'idka kumaan arkaynin, shanaa tacsiyadeeyey. Cabdi Awdaahir dee nin weyn oo siyaasi oo qaranka ka baxay weeye. Ilaahay horta naxariistiisii ha siiyo, cafina ha u fidiyo. Siyaasi kolley wax ku maqanay, cafigiisana Ilaahay ha siiyo. Innagana gidigeenba samir iyo iimaan. Xaas ballaaran, reer ballaadhanuna wuu ka tegey. Samir iyo iimaan si gaar ah baanu u codsanaynaa. Dee ha loo duceeyo, wax kalaynu u tari karnaa. Ninku mar hadduu qaranka, qofku qaranka u adeego, waxba uma qaban karo, laakiin Ilaahay aakhiradiisa ha wanaajiyo.
Guddoomiye, inkasta oo Ilaahay raxmaadkiisii uu galbeedka Somaliland uu ka shubay, haddana waxaa qayladhaan ay ka soo yeedhaysaa deegaamada bariga, gaar ahaana Sanaag Bari, oo laga soo sheegayo biyo yaraan iyo dhibaato abaaro ay sababeen. Maxaad xukuumadda iyo ugu baaqaysaa hay'adaha arrimahaas gargaarka oo kale la xidhiidha?
Waxaan leeyahay hala gurmado, wax kaloo bannaan ma jiraan. Ama ha noqoto xukuumadda ama dowladdaba ha noqoto ama xildhibaanna ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, qofkii wax haystaaba maanta waa maalintii loo baahnaa inuu isla sadaqadayso, wixiisana wax ka bixiyo.
Gudoomiye, khilaafka Khilaafka xisbiga UCID maxaad uga hadli weyday?
Qaranku waa la leeyahay. Yaa xaaj?
Khilaafka xisbiga UCID maxay tahay sababtaad uga hadli weyday?
Hore waa lay weydiiyey su-aasha, qabiillana aamusi waa. Maanta waxay maraysaa madaxdii unbay maraysaa. Xisbi isagii timaa is wada haysta maaha. Horta iyagu ha isku dayeen, markaasaynu wixii ka dambeeyaynu tashan doonaa.
Guddoomiye, hadda jeer waxaa jirta in xisbiyada Somaliland ay marba soo noqdaan khilaafyadu, hase yeeshee maxaa marka xisbiyada dimuqraadiyadba ka jirin mise waa xisbiya qabiil samaysan? Maxaa keena khilaafyada soo noqdaan?
Warniyo horteeda waad yarta, war meelaan xisbi isay haysanin oo timaa is wada haysanin, xisbi meelaan is haysanin ma jiro. Intaa way is haystaan. Miyaad maqlaynin Kulmiya intuu is haystay? Yaa hadduunbay timaa isu sii daayeen Muuse iyo Siilaanyo, hadduunbay kala daaleen baad moodaayo tub wada qaadeen. Walbamaad garan, xisbi waa kii iskhilaafa, danta qarankun baan la isku khilaafa. Kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo muwaafaqo.
Faysal iyo musharaxa Jamaal Cali Xuseen, kula tahay maadaama Jamaalna ku saxada siyaasadda ku cusub yahay inay kala badbaadi karaan qaabka hadda wax u socdaan?
Ilaahay kala badbaadiyo.